Musharax markaad tahay eed sharaxan tahay oo ninku sharaxan yahay, doqon kasta oo hareeraha haysataa uma jawaabo, kamana iskamana ridi karo.
Kasta oo Gebile ka soo horjeesta ama Gebile wax ka sheegaa, nin diyaar u ah maaha.
Bulshada ku dhaqan Gabiley oo aanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka hadlay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland iyo mowqifkoogii ay ka istaageen xukuumadda Somaliland.
Waxaan la hadlayaa xogayaha xusbiga Wadani ee dhaleecaynaya gobolka Gabiley ee ku sheegaya tuulada. Waa la wada ogyahay gobolka Gabiley inaanu ahayn gobol tuulo ah, uu gobollada u sarreeya u yahay. Ilaa Ingiriiskii, dhistaryadii Ingiriiska ayuu ku qaybsan yahay. Halkaa wuxuu ka xukumaa ilaa Lughaya. Markii Ingiriiskii, gobol maaha la yidhaha waa tuulo. Gobollada gobol ka sarreeya maba jiraan. Inagu aaminsanay haddaan nahay reer Gabiley. Muuse Bixina waxba kuma soo xidhxidho. Muuse Bixi wuxuu ku shaqeeyaa cadaalad. Somaliland maanta Siyaad Barre wax mateli karaa ma jiro. Taasina been baad ku sheegtay. Gobolka Cagaaranna been baad ka sheegtay oo maaha gobol, ma garanaysaa, ayay la dhaleeceeyo. Waa la yaqaanaa gobolka Cagaaran baa la yaqaanaa, waa xidiga gobollada, waa gobol wax walba soo saaro oo dhaqaale leh. Maaha gobol aayarun caydo la qaban cay qabato. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxaad sheegtay. Adugu waxaa la doonayaa inaad gobolkaasi raaligelin ka bixiso ood hadalkaasi dib uga noqoto. Waxaad ku hadashay adiga wax kuu dhimaya oo la wada ogyahoo lafahaaga xusbiga waxu dhimaya oo, ma garanaysaa, dhaleecaynaya Somaliland.
Waa musharax markaad tahay eed sharaxan tahay oo ninku sharaxan yahay, doqon kasta oo hareeraha haysataa uma jawaabo, kamana iskamana ridi karo. Ee madaxuunbuu gudhinayaa, ma garanaysa. Doqontan haddaba odayga Cirro ka madaxweyne Cirro ka laalaada. Cirro waa libaaxoo gobolka wuu ogol yahay, degmo tuulana kama dhigayo, gobol buu ogol yahay. Markuu xilka ku guulaysto, madaxweyne noqdo, ayuu beddelayaa. Khadar intana wiilina de waxba way ka jiraanoo Muuse hablo waa kii ku soo xidhay meesha, laakiin meeshu tuulo maahe, laakiin waa gobol. Shacabka reer Gabiley waxaan ku baaqayaa, waar doqontan ha u maqlina. Adeer, xisbigu waa xisbigeennii. Magaaladana waxaan ku ogay saylar saylar killer inay wax ku dilayso oy aamusan tahay.
Xisbigan Waddani iyo Gabiley way kala jahaysteen. Xisbigan Gabiley wuxuu raacay qabadka, wuxuu raacay inta sanadooda dhammaaday madaxweynaha qabadkiisu itus oo itaabsii uu yahay. Gabiley markuu ka waayey taageero, cod iyo soo dhoweyn ayuu ku rafanayaa shacbiweynihii Gabiley. Kaa Gabiley quus buu ka joogaayo. Waxaan leeyahay rafrafashada naga daa. Qodobka jeelka ee uu ka dhawaajiyey ninkaa xogayuhu ayaan mid ka odhanaya. Jeelka horta Gabiley ma xukunta, waa jeel Somaliland. Somaliland annaguna maanaan jeclayn in hablo lagu soo xidho, laakiin horta qof kasta oo dembi gala ma carqalad caqabad lagu qabto waa la xidhayaa. Waxaana loo eegayaa hadba meeshii ku munaasabsan. Hablahan Gabiley la keenay ee uu Khadar ku dacwoonayo, anigu waxaan aaminsanahay jeel la mid ah oo ruux dumara lagu xidho inaanu gobollada kale ku oolin. Gobolkan Gabiley cid kasta oo ka soo horjeesataana waxaan aaminsanahay oo aaminsannahay aanay madaxweynenimo u qalmin una tartamin. Ninkan Khadar wuxuu ahaa xogayo kumeel gaara oo sababtii Uurcadda looga qaaday waan garanaynaa. Golana muu dooran, ciidana may dooran, meesha kumeel gaar ahaan buu ku fadhiyey. Laakiin isagoo kumeel gaar ahaan ku fadhiyey ayuu maanta tii urur tii xisbi ahaanna ay ka dhammaatay. Maanta waa urur, kuma aanu kuma aqoonsani.
Xoghayaha xisbiga Wadani waxaan leeyahay, Gabiley malaha maad arag.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, gobolka Gabiley.